Inaanay ku lug lahayn falkan uu ku kooban yahay maaragtay ninka la yidhahdo Arnesh oo isagu markiisii horeba aad u necbaa dadka soo galootiga iyo dadka Soomaalida ah.
Su-aasha labadan ku weydiinana waxa ay tahay, markii hore dad badan baa argagax galay markay qaraxyadan dhacaan oo siyaabo kale arrinta u arkay, laakiin xalay arrinta dhinac kale isku rogtay. Taasna Soomaalidii waxay ku yeelatay dadka kale muslimiinta halkan ku noolaa in macnaha ay isbedel ku yimid xaggii macnaha la filayay qaraxyada noocan lagu yaqaan. Arrinka iyada waxaad moodaa dad badan oo ajnabi ah oo Soomaalida kamid tahay inay argagaxeen. Bal arrinka iyadaana wax yar kale.
Wallaahi waa arrin meesha ku jirta. Markii horeba waad ogtihiin dadka ajnabiga ah oo dalkan jooga, gaar ahaan xisbiyadan xagjirka ah iyo ururada cunsuriga laftigoodu il gaara ayay ku hayeen. Marka falkii markii hore uu dhacay dee aad baa looga naxay. Waxa looga naxayana waxa weeyaan awalba iyadoo aan falalka qaarkii aan lagu lug lahayn ayaa si gaara loo eeganay. Marka alxamdulilah, waxaan yani bishaaro ah islaamka, ummadda muslimiinta ee halkan ku dhaqan iyo Soomaalidaba in falkaasi uu si sahla uga wareegay yani arrintaas. Laakiin guud ahaan marka la eego, keliya ka wareegiddaas islaamka ama Soomaalidu ay ka wareegtay ma ka eegayne, waxaanu ka eegaynaa masiibada aad uga dhacday dalkan oo ah midii ugu ballaarnayd ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Magaaladan ama dalka Norway iyo magaaladan Oslo arrin noocan oo kale ah kama aanay dhicin sideedaba, xataa ilaa Yurubta galbeed ilaa iyo sanadii 2004-tii ayaa, 2008-dii ilaa 2004-tii ayay mar ka dhacday dalka Spain oo ay ku dhinteen qarax markaas lala eegtay meel dadku ay isugu yimaadaan ilaa 191. Haddana tirada halkan ka dhacday waa tii taas ku xigtay amaba u dhodhow. Sidaa darteed runtii fursad bay noo tahay in la ogaado kiiskii oo durbe laga salgaaro oo la ogaado in aanay muslimiinta iyo dadka ajnabiga aanay ku lug lahayn.
Marka waxay igu qasabtay inaan anigu ka marka halkii ii bannaanayd aan ka boodo oo daaqad ka mida daaqadaha masaajidka oo markaa igu beegnayd intaan iska furay aan ka booday. Markaa taasina waxay tusinaysay in aan anigu u arkayn markaa waxaan dhacay dhulgariir inuu yahay, balse markii dambe dibadda loo soo baxay aan ogaanay inuu qaraxa ka dhacay magaalada oo mataqaanaa sababay burburin fara badan oo ku saabsan mataqaanaa gaar ahaan muraayadaha, maadaama magaaladu ay tahay caasimadii waddanka, waxaa badan guryo fara badan oo muraayado ku samaysan. Markaa dhammaan muraayadahaasoo dhammi dhulkay taabteen. Markii dambe waanu soconnay, waxaan ogaanay inuu qarax dhacay, qaraxaasina uu saameyn fara badan nagu yeeshay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka magaalada ka ganacsada ee ganacsatada magaalada. Marka halkaas oo uu saamayntu na saameeyey ay ahayd in booliskuba noogu yimaado santarka magaalada oo na yidhahda ka baxo meheradaha xidha, guryihiinnina aada. Marka taasi waxay nagu keentay baaqdin fara badan iyo cabsi, iyo dee waxaan ogaanay in baadhitaana dhici karaan oo xafiisyada inta la furto la baadhi karo, annagoon dee waxba aanaan ku lahayn wixii dhacay. Haddana waxa weeye qofkii markay wax dhacaan cabsi fara badan baa imanaysaa. Balse markii arrintaasi isbeddeshay ee maalintii ku xigtay la ogaaday qaraxa ciddii geysatay iyo dhibtu inay tahay dad mataqaanaa waddanka u dhashay oo Norwegiana, runtii waxay noo noqotay annaga horta arrin aanu marna ka naxnay marna ku farxnay, sababtoo ah maanta hadday ahaan lahaayeen dad muslimiina dadka ka dambeeyey waxani ama Soomaaliya ku jiri lahayd, waxaa dhici lahaa in arrintu ay maanta ka duwanaan lahayd siday tahay, oo lagu dhawaaqi lahaa at least malaa 10 cisho ama in ka yar oo waddanka baroordiiq loo sameeyo dadkii dhintay. Taasina ay saameyn nagu keeni lahayd oo ganacsigaygu naga istaagi lahaa. Balse cidiba maanta ma hadal hayso, waayo waxa weeye ciddii waxaan samaysay waxay noqotay cid dalkii u dhalatay, cid ka mida dadkii waddanka lahayd. Marka taasi waxayna tusinaysaa in arrintu haddii ay Soomaaliya maanta gacanta kula jiri lahayd ama dad muslimiin ay waxaan gacanta kula jiri lahaayeen, in maanta ay arrintu ama jawigaan ku jirna aanu ahaadeen jawi noocan oo kale ah.
Bar arrimihii shalay dalka ka dhacay sidaa u aragto?
Arrimihii shalay dalka ka dhacay, horta marka ugu horeysa tacsi waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha dalka Jens Stoltenberg iyo mas'uuliyiinta xisbiga shaqaalaha, taasoon uga tacsideynaya labadii fal ee shalay ka dhacay xarunta dowladda iyo kii jasiiradda Utoya, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 85 dhalinyaro ah oo ka tirsanayd AUF ama garabka dhalinyarada ee xisbiga shaqaalaha, kuwaas oo ahaa.
Raxmaan raxiim. Runtii wixii shalay ta dhacay wuxuu ahaa wax aad iyo aad la yaab u leh. Waxay ahayd dhacdo aan hore uga dhicin dalka Norway. Dhacdadan oo kale runtii waxaa loo dareemay in markii ugu dambeysay ay Norway ka dhacday ahayd sanadkii 1945-kii oo ku beegnayd dagaalkii labada adduunka. Qaraxan waxaa lala beegsaday guriga dowladda ama xafiiska prime ministerka, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku yaala magaalada dhexdeeda. Waa sar dheer, sartaas oo ay ku xeeran yihiin wasaaradaha dowladda oo dhan ayuu qaraxu ka dhacay. Qaraxa markaa wuxuu ahaa mid gaadhi ama baabuur la soo geliyey bam ayaa qaraxa sameeyey. Marka anigu runtii 200 oo mitir ayaan u jiray. Marka gurigii halkii aan ku jiray aan ka shaqaynayey gariirkii waanu ka dareennay.
Ka garanaysaa uu la beegsaday dhibaatada ninka lagu eedeeyey. Markaas kolley waxay de aad u taabatay hadda waxa weeye dadkii Norway oo dhan meel kastaba ha ku kala noolaadaan, hase haatee waxay gaar usii taabatay de waxa weeyaan dadka xisbiga shaqaalaha ka tirsan, waayo waad garan kartaa de 91 ilaa 85 carruur ah iyo 7 ka tirsan shaqaalihii xafiiska dowladda ayaa ku dhintay meesha. Dhammaantoodbana de waa dad lug kula dowladda hadda gacanta ku haysa dee mas-uuliyadda waddanka. Markaas kolley dee gaar waxay u taabanaysaa xisbiga. Way sacdaan doontaa de markay booliiska shaqadooda dhamaystaan in ahayd wax loola jeeday xisbiga shaqaalaha iyo inay ahayd dee dhibaato lagu sameynayey guud ahaanba waddanka. Hase ahaatee kolleyba dee Norway waxaan oo kale kama dhicin hore. Marka waxaan u malaynayaa dadka Norwejiga oo dhan aad bay uga xun yihiin, waanay u siman yihiin dhibaatadan. Annaguna waa la qabnaa haddaan nahay dadka ajnabiga ee ku nool waddankan ee macnaha dee dhalashada haysta.
Injineer Faadumo Cali.
Ka warqabta, shalay magaalada Oslo waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Saacadii bar kadibna waxaa dhacay weerar lagu qaaday goob ay ku shirayeen dhalinyarada xisbiga shaqaalaha ee adiga aad ka tirsan tahay, arrinkaasoo dhibaato weyn dalka gelisay. Bal ugu horeyn, sidaad u aragtay arrimihii shalay ka dhacay dalka Norway?
Anigoo maaragtay isku dayay inaan soo koobo, waxaan ku koobi karaa oo keliya inay tahay mid dhammaan ummadda ku nool Norway ay tahay mid ku noqota shock, mid ay la yaabeen. Maxaa yeelay waa dhibaatadii ugu culuseed ee ka dhacda waddankani markii laga bilaabo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Maxaa yeelay waddankani waa waddan nabadgelyo ah, waa waddan maaragtay wanaagiisa uu meel walba laga sheegay, waa waddan maaragtay furan, waa waddan siyaasadiisu ay furan tahay, waa waddan maamulkiisa dowladdu ay furan tahay, waa waddan aan isbaara aqoonin, waa waddan maaragtay aan laga aqoonin haddaad wasiir tahay lama fariisan kartid qofka dhulka dhaqayo. Ay dhaqankoodi iyo maaragtay nidaamkooda weya mid ku salaysan in ummadda isku mid tahay, isku qiimo tahay, noocii doonta ha ahaato, darajo doonta hayso. Marka dhibkan dhacay waa mid annagii oo dhan ilaa hadda aan kelmad u la'nahay. Wixii la oran lahaa iyo sida la oran lahaa ilaa hadda lama yaqaano. Maxaa yeelay qof walba oo aan la kulmay ummaddii inta aan la hadlay, teleefonkeyga ma uusan istaagin, Facebook iyo ma uusan iga istaagin, meelinadii meel walba lagaga soo diray. Qof walba wuxuu leeyahay marka maxaan oran karnaa, maxay kula muuqata? Ilaa hadda qof kelmad tiraahda ee meel ku qeexdahay ma jirto. Ilaa hadda waa la yaaban yahay.
Calas, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee calanka.com uu ku weydiinayo waxay tahay, ka siyaasi ahaan, adigoo aqoon ula siyaasadda Norway kana mid ah xisbiga shaqaalaha dalka, dad baa si kale u arkay in arrimahan ay gaar u yihiin xisbiga shaqaalaha, maadaama la weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha, isla markaana la weeraray xarun ay ku shirayeen dhalinyarada xisbiga aad ka tirsan tahay ee shaqaalaha. Arrinkaas ma isleedahay arrin ku koobnaa xisbiga talada dalka haya, ama mise waxaad isleedahay guud ahaan waa mid wax u dhimaya qarannimada dalka Norway?
Horta maaragtay walaalkaygii, runta lagama leexan karo oo dareenkii fikrad ah intan ay tahay mid loogu talagalay xisbiga shaqaalaha waa mid jira, laakiin mid maanta la xaqiijin karo oo la dhihi karo waa sax, waa sidaasi maaha. Shalayta marka uu dhibkan dhacay, markii aan daacad u wada hadalno, qof walba oo ajnabi ah, qof walba oo Soomaali ah, dadkii Soomaalida anigu aan la xiriiray, dadkii la soo xiriiray intaba maarata waxaan isku raacnay in aynu u kaadino ilaa arrinkan uu kaga imaanayo meel. Waa jirtaa in maaragta hay-adaha TV-yada, joornaalada ay isla markiiba fadhiga ka boodeen, ay isticmaaleen dadkooda expertiga ah oo la yidhi maaragtay tani waxaa ka dambeeyay Islam terrorist ah, waxaa ka dambeeya maaragtay radicalism, waxaa ka dambeeyay sida iyo sida. Haddana ay noqotay intaasi waxna aysan salku ahayn, laakiin ay tahay maaragtay qof nin asalkiisu Norweji yahay, da'diisu ay 32 jir tahay, oo nin dhalinyaro ah, aan militariga u shaqeynay laakiin militariga soo maray, siyaasadana ah siyaasadiisu ay tahay tan maaragtay la yidhaahdo midigta dhinaceeda shishe. Marka maaragtay waa mid ninkani waa jirtaa inuu hore u yiri fikrado maaragtay culus, kelmado culus oo ka dhiibtay dhinaca doodaha ah. Marka tani waa mid dhaawac u gaarsiisanaysa waddanka guud ahaantiisa. Waa sax, dhibta ugu weyne maanta waxay haysataa dadkii xagga naftooda ku waayey dadkoodii. Xanuunkii waxa haya waxa uu haya dadkaasi. Waxaa jirta maaragtay in prime ministerka tusaale ahaan uu yiri wadajirkeena waa awoodeena.
Cala, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayno waxa ay tahay, shalay markii uu qaraxan ka dhacay Oslo, cabsi fara badan ayaa waxay soo food saartay dadka guud ahaan ajnabiga, gaar ahaan muslimiinta, dadka Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Arrinkii xalay si kale isku bedelay. Arrinkaas ma isleedahay markii hore sida la filayay iyo sidii dambe uu noqday waa ay kala fogeyd?
Aad iyo aad bay u kala fogaayeen. Sida uu wasiirka arrimaha dibadda uu dhowr jeer sheegay, sida wasiirka cadaaladda uu xalay sheegay, sida maaragtay prime ministerkeena uu sheegay, intaba ay yihiin dad anigu aan aad ugu kalsoonahay. Waxa ay yidhaahdeen waxaa muhiim ah markii la wareystay intaana soo cadaanin uusan boolisku sheegin baa la wareystay. Waxay yidhahdeen intooda isku raaceen way adag tahay in aynu nidhaahno ciddaas baa ka dambeysay ilaa aynu ka helayno.
Siciid, su-aasha labaad ee uu calanka.com ku weydiinayo waxa ay tahay, shalay weerarkii waxaa lagu qaaday, sida aada la socota, xafiiska dowladda iyo ka ra-iisul wasaaraha iyo goob kale ay ku shirayeen dhareere xisbiga shaqaalaha. Marka arrinkaa dad baa waxay u fasirteen inuu ku koobnaa keliya xisbiga talada dalka haya, dadna waxa ay leeyihiin waxaa wax loo dhimay qarannimada iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada dalka Norway. Taas maxaad ka dhiiban kartaa?
Walaal, horta dadka khasaaruhu soo gaadhay waynu isla garanaynaa. Waxa weeyaan dhalinyaradii xisbiga shaqaalaha ama Arbeiderpartiet oo lagu yidhaaho af Norwegianka. Waxa weeyaan dhalinyaradii markaa ku shiraysay meesha, oo meesha waxa isugu yimaada ilaa 700 oo qof ayaa lagu qiyaasay baa layidhi, waana meel samar walba la isugu yimaado haddii la yidhaah. Marka horta waxaa aada u fool xumayd in qof inta uu baxo uu dad dhalinyaro ah oo aada u yaryar, waxay u badnaayeen dadkani dad aada u yaryar, 15, 16, 17, uu dabadeedna uu qori qaato oo uu markaa rasaas badan ku furo, oo ilaa haddana inta la sheegaya uu dilay dhowr iyo 80 qof. Waa runtii wax aada looga naxo, waxa weeyaan wax aada u muruga leh. Dad badan oo waalidiina ayaa soo diray carruurtoodii, usoo diray inay meesha wax ka bartaan. Meeshana waxa lagu hayay wax kala maahayna, waxa weeyaan waa siyaasadda, weliba xisbiga iyo siyaasadda yacni ah dhinaca bidixda ayaynu odhan karnaa, oo runtii ay ka mid tahay in laga hortago waxaan cusurnimada la yidhaah. Marka sida ilaa hadda wararkaan ku hayno, qofka waxaa sameeyey waxaa la yidhi wuxuu ahaa dad nin aada u neceb matalan diinta islaamka, nin aada u neceb dadku inay isdhex galaan, oo kasoo horjeeda sida ay u socoto yacni nolosha Norway.
Norway ee nabadda jecel meel kastoo ay joogaan, dowladda uu ra-iisul wasaarayaha ka yahay Jens Stoltenberg, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaas ka tirsanayd ururka loo yaqaano marka lasoo gaabiyo AUF ee lagu xasuuqay meesha jasiiradda yar ee lagu magacaabo Utoya.
Ismaaciil, su-aasha ugu dambaysa aan rabna inaan ku weydiino waxa ay tahay, markii shalay qaraxa dhacay ee magaalada Oslo ama guud ahaan dalka Norway, cabsi fara badan ayaa soo food saartay dadka muslimiinta ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid tahay. Ha ahaatee arrinkii meel kale u dhacay, iyada laftirka arrintaas dareen sidee ayay ku gelisay?
Dareen aad iyo aad xun bay igelisay, maxaa yeelay jugti markii aan maqalnayba in qaraxan u dhacay, qasab waaye waxaan u fasiran karnaa in ay ka dambeeyeen qolooyin argagixiso ah, cidda ay rabto ha noqoto, ama argagixiso waddanka joogta ama mid waddanka soo gashayba. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo soo doontay nabadgelyo. Waddanka waana lagu soo dhaweeyey, gacmaha naloo furay. Waa inaan la xanuunsanaa, waa la xanuunsaday dhibaatadii shala ka dhacday, lamana filaynin oo kelis bay noqotay, macnaha meesha ay ku biyo shubatay. Calaa ayati xaal, ama ha noqoto tii ka dhacday Utoya ama ha noqoto tii ka dhacday meeshaan, waa mid aad iyo aad looga xumaado oo xanuunna gelisa, maadaama aan markii horeba moodaynay macnaha waxaan wax idinka hadhowti dhibaato idin keeni kara inay tahay, laakiin iyada laftigeeda.
Waan kusoo dhawaaday, waan ku mahadsanahay, waad ku mahadsantihiin inaad nala soo xiriirteen. Soo dhawo walaal.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Dalka Norway shalay waxaa ka dhacay weerar xoog leh oo lagu qaaday xafiiska dowladda iyo kan ra-iisul wasaaraha. Saacado kadibna waxaa dhacday in weerar lagu qaaday jasiiradda Utoya oo ka baxsan magaalada Oslo, halkaasna lagu laayay dhalinyaro fara badan oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee dalka talada haya. Ka siyaasi ahaan arrintaas sidee shalay u dareentay markii aad maqashay in dalka ay ka dhaceen waxyaabahaas?
Waa su-aashaada aad bay ku mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay markaan daawanay newska ama wararka kasoo baxay Norway, waxay nagu riday sababtoo ah waxaa jiray dhalinyaro badan oo ka qayb qaatay ama ka qayb qaadanaya ciyaaraha ka dhacay Finland oo ka yimid Norway. Marka waa horta arrin aad aan laga xumaanay. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u jeediyo familadii halkaasi ku waayey dhalinyaradoodii ama qaybo kamid a familkoodii. Tacsida kadib waxaan jeclaan lahay, falalkan dhacayo waa falal aad u xun oo markaan maqalnay waxaan u qaadanay in ama inta badan maxaa la idaacadaha oo kale inay ka dambeeyaan dad micnaha muslimiin ah ama wax terrorist ah oo ku badan magaca media. Oo hata waxaan dhegeystay madaxweynaha Maraykanka Obama oo yidhi waa in la kala kaadsadaa Lahay terroristaha waxaan ka dambeeyo ama dadka waxaan sameeyey. Waa marka, laakiin kadib markaan dhegeysanay haddana idaacadihii oo aan ogaanay inuu waxaana aysan ahayn wax muslimiinta ama qowmiyadaha ku nool Norway sida Soomaalida, Bakistaanta, Iraanta, Carabaha kale aysan ka dambeeyeen, uu noqday ninkii nin Norwegian ah. Wallahi waxay ii noqotay wax aad ugu farxo iyo dadkii la socdaba, sababtoo ee dadki waxaa ku dhacay qalqal aad ayaa ma taqaannaa ayaan u naxnay, oo dadka xataa qaar waxay ka fikirayaan xataa sideen ku noqonaa dalkiiyo ma taqaannaa wax ka dhaceen. Waxaa la xirayaa ma taqaannaa airboorada, waxaa la xirayaa maxanaa communicationka, tariinada. Marka alxamdulilah, waa mahad Ilaahay in maanta qofkii uu noqday qof u dhashay dalka Norway oo waxba raadkiisa ku lahayn dadka muslimiinta degan Norway.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee aan rabno inaan ku weydiino waxay tahay oo ah su-aasha ugu dambeysa. Shalay markuu uu qaraxa dhacay magaalada Oslo, iyadoo ahayd xilli Jimcaha, salaadiina dadka qaarkood ay ku jireen, magaaladana ay dad fara badan oo muslimiina oo ay Soomaalida ka mid tahayna ay joogeen, waxaa timid cabsi iyo welwel in magaalada dadka qaarkiis ay meheradihii xiraan, ay ka kala xaroodaan, iyagoo cabsi ka qabay in arrintaas ay ku lug yeelan doonaan dad muslimiina. Ha ahaatee xalay isbeddel ayaa ka dhacay oo arrinkii wuxuu u noqday inuu ka dambeeyo nin Norweji ah oo xisbiyada xagjirka ka tirsan. Arrinkaas ah in aysan dadka muslimiinta aysan wax luga ku lahayn arrintan dalka Norway, ayna u biyo dhacda arrintii isla dalka Norway dad ka tirsan xisbiyada siyaasadda, iyada lafahanteeda sideed u aragtay? Sideese aad tafaasiil nooga siin kartaa ninkaas dhibaatada geysta waxa uu ahaa iyo xisbiga uu ka tirsanaa iyo ulajeedadiisa, haddii aad la socoto arrimaha ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Oslo?
Wallahi markii aan maqlay qofkii ka dambeeyey arrinkan inuu ahay qof Norwegia, aniga ahaan siyaasi ahaan aad baan ugu farxay, sababtoo ah waxay ku noqon lahayd caqabad aad u weyn Soomaalida muslimiinta ku nool dalka Norway in uu qofka waxaan geystay uu ahaan lahay qof muslim ah ama qof asalkiisa muslim uu yahay. Marka waan fahmi karaa inta dhibaato ah ay keeni karto, sababta waan ognahay markuu dal qarax ka dhaco dadka loo saariyo iyo micnaha in inta badan la eedeeyo dadka muslimiinta ah ama dadka muslimiinta xagga jiro, xataa muslimiinta ay kala saaraan. Marka waan fahmi karaa, waan ku faraxsanahay qofka waxaan ka dambeeyey inuu noqdo qof Norweji ah oo qof xag jira uu yahay oo kasoo horjeedo micnaha dadka ajaanibka ah meel kastoo ka yimaadeen. Marka waa war aad u wanaagsan inaan maqalno, ku faraxsanahay in dadka waxaan ka dambeeyey ama qofka waxaan ka dambeeyey ay yihiin ama uu yahay qof dalka Norway u dhashay oo aan waxba sal ku lahayn ama raad ama diin ama dhaqanka aan leenahay.
Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan xisbiga midigta ama xisbiga Hoyraha ee magaalada Trondheim, islamarkaana musharax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigii aan kula yeelanay. Ismaaciil waxa uu ku sugan yahay magaalada Helsinki ee dalka Finland, halkaas ay ka socdaan cayaaraha Eurosom. Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, idinkana aad baa mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa laga calanka oo ah maxaa la dhahayay wariyaasha ama hay-adaha ku dadaala in Soomaalida la gaarsiiyo.